Halkani waa agagaarka degmada Boondheere. Roobabkii maalmihii ugu dambeeyay ka da'ay Muqdisho waxay saameyn ku yeesheen qoysaskii ka ag dhowaa agagaarka degmada Boondheere, iyadoona saameyn kale ee jirto uu u geystay roobabkii maalmihii ugu dambeeyay ee ka da'aya magaalada Muqdisho. Degmada Boondheere degmada waxaa kasoo horjeeda garoon kubad cag lagu ciyaari jiray, islamarkaasina roobabku markay da'aan uu ahaa jiray mid ay biyaha fadhiistaan oo ku badbaadi jireen dadka shacabka ee ka agdhow, balse birahaas idiin muuqdo ayaa la suray, waxaana sidoo kale halkaasi lasoo dhigay dhagaxman iyo sidoo kale carro, taasina ay sababtay in biyihii halkaasi fadhiisan jiray ay ku rogmadaan qoysaskii ka agdhowaa halkaani. Waxaana saameyn ballaaran ee ku yeeshatay qoysas fara badan oo ka barabaxay guryahoodii oo horey biyaha ay geli jireen, halkii laga dhigay dhagaxman iyo biro lagu gooyay wadooyinka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen dadka deegaanka in daartaasi idiin muuqato ay tahay degmadii ee xafiiskii uu ku howlgeli jiray maamulka degmada Boondheere, ay arkayaan dhibaatada xooggan ee haysato dadka shacabka ah ay ku sugan agagaarka degmada. Waxayna hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in arrintan la farageliyo.
Saasoo biyo u dhex yaalaa. Ya. Kee? Hay'ad maana Mustafa waay. Dugsigu ku dhegnaayo waa kana. Laba berooyinkana jidka lagu dhex suray. I don't know. Garoonka balooniga lagu dheelahay. Barxaddiyaa saas. Biyaha ilaa.
Dadka deegaanka oo la hadlayay janaalka Mustaf Toobiyo ayaa sidoo kale waxay sheegeen inuu burbur xoogan uu soo gaaray wadada xiriirisa Daljirka Dahsoon iyo Isgoyska Siinaay oo gebi ahaanba xirmay. Yihiin iminka kuwa dhinacna ka fadhiya biyo, kuwana kale ay yihiin wadadii boholo ka qodmeen. Waxayna sheegeen in saameyntaasi ballaaran oo roobka u geystay dadka shacabka ee ka agdhow agagaarka xarunta degmada Boondheere ay mid tahay midda la dhigay carrada garoonka ay biyihii geli jireen. Waxaana jirtay dad kale oo kasoo dumay guryahooda. Mana jirto ilaa iyo iminka hadal ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale kan degmada ku aadan arrin la xiriirto dadkaasi dhibaatada soo gaartay, hadal laabqaboosiya iyo ficil intaba. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay ahaayeen kuwa dadka Muqdisho ee saameyn ballaaran ee ku haysay wada xirnaashihii, iyadoo iminka yihiin kuwa dhibaato biyaha roobka yeel.